Ninkuu waa mujaahid ba. Eeg, eeg, kusoo booday bala id kusoo booday. Eeg, waa arkaysaa dhulkuus dhahaya dhigo dhagax baa nasiib buu u dhacaya. Daawo, eeg, eeg, ruuxu geysana 10 nin bay isugu yimaadeen wala buquuji maaragta u force ka daba kaca iska rogaya. Si fiican u fiirso, eeg, ma naxoba.
Oo kan marka cad wato.
Wuu sii afrogay, sidaa sii afrogay Cabdullaahi baa sii afrogaya. Eeg marka dhammaadka dhacaya, daawo Cabdullaahi yare uu dhacay. Cabdullaahi ma arkaysaa uu sii afrogaya markaa kaartaygu bartaan u malanaya. Marka muuqaalka dib usoo bilaabaya, si fiican u dhadaawa halka mar. Bismillah.
Soo bilow, haye, soo bilow. Alla Master Ayay gastigu ku jira, guys. Master Ayay waa arkaa. Master Ayay dagaalka ku jira, dagaalka, dagaalka. Guys, gastiga Master Ayay ku jira isoo.
Wuu dagaalamaya. Me Master A me kuma
Ku jira, gastiga ku jira, waa kana.
Muuqaalka ku dhacay Master A kume.
Kaamirada. Alla ayay.
Istashi Master A sax me dagaalamaysa kuma ku jirta sax.
War anu ma joogo, haddaa joogo waxaasba may dhacdeene.
Master A waxaa arkaya laba nin oo isku tegaysa, midna dhulku dhiganaya, midna dhabarka dharbaaxaya xaganaya. Bal eeg waxan oo sii daynaya halmar.
Waar Ashqara, waa ku salaamayaa adiga iyo madaxweynahaba. Waxaa weye anigu ma joogin, anigu Burcaa joogaa, laakiin berri toole subax gaariga wankaan raaci doonaa, waana joogaa Hargeysa insha Allah, waana la isbaran doonaa.
Oo madqacdiya u gelinaysaa.
Dee walaalkay, anigu qooqaaga qaranka maxaa qabdan?
Gal dagaalka. Gal dagaalka inaad ha istaagin. Haddaa istaagto laangaab laangaab alaa tahay inaadan.
Meelaan ku
Inaadarka yarka loogu gataa. Sugaan balaariye. Alla dagaalka macaana.
Bes soo maaha.
Maya, bes maa sugda ku soo celi.
May ku ceshanaysaa ninka duwan, ninka waa la isku tegay sidaa ku ceeshataa, eeg.
Soo bilow, soo bilow, soo bilow, kaamarada soo bilow. Kan gaariga ka soo degayaa waay.
Maan baa noqday, ka waran, haye.
Ka gaariga ka soo degaya waa qooqaaga.
Kan gaariga ka soo degayaa waay.
Jabray, anaa warka caadi kuu siinaya. Waxa weeye xalay toole waxa dhacday, qooqaaga la soo wacay, waxaa lagu yidhi kaale xayasiin noo samee. Wiilal baa shirqoolay. Kadib waxaa dhacay qooqaagu gaadhigu iska soo raacay. Qooqaagu gaadhiga markuu saa uga soo dego, jaajarkiisa gacantu ka wataa, wax dagaala iyo wuxuu ogyahay toona ma jirto. Luuqa markuu sidaa u gaadho ayaa lagaga soo boodaya. Waxaanu ahaa fal qorshaysan oo meel fog laga soo garansay lagaga soo
Okay, marka si fiican nooga sharax Master Ayeeyo abowe. Xalay xayeysiinta fiiri, fiiri, anaga ilaan dadka mataqaana kumid ku dhiiglaha mataqaana anaga u hadalnaa mogtahay. Waxaa u baahannahay inaad macan xayeysiinta xalay yaa ka dalbaday?
Qooqaaga qaranka inuu isbitaal yaalla ayaa la sheegoyaa kadib markii ay ka dhargeen wiilal ay soo adeegsadeen dad caan ah. Muuqaalka dagaalka qooqaaga ayaa wax uu wareegoyaa TikToka. Maskiinka toddoba ayay ku soo weerareen, inkastuu isdifaacay intii tabartiisa ahayd, balse rijaalka waa laga tirabatay. Xaalkiisa wakhtigan aan muuqaalkan duubaya ma ahan mid sahlan. Care iyo ciil ayuuna sariir la saaran yahay, aargoosi aan caadi ahayn ayuuna qorsheynayaa. Wax walbana waa laga filan karaa qooqaaga qaranka maadaama la isugu tegey.
3dii habeennimo ee xalay toole ahaa dagaalka aad Subeer ku soo abaabusheen, ee aad ku soo abaabusheen inuu Subeer Hargeysa laga saaro, weliba aad ku taantay isagoo dhaawaca.
Yarkan hooyadiis maa tahay? Yarkan oo qooqaaga maa la yidhaha? I think so.
Haa, hooyadiian.
Wiilkaagiyaa?
Haa, wiilkaygii waay.
Maya, maamo, ciyaarta iga dhaaf, kaftan laban kula hadlaa wallahi.
Aa, wiilkaygii de wiilkayga muxuu dhaamaa? Anuu haddaan waxa weeyaan haysto waa hooyadii waa dhimatay, isaga anaga hooyaa.
Ah, okay, maasha Allah, maasha Allah.
Isaga hooyadii waa dhimatay.
Ma gobanimo, gobanimo, gobanimo.
Waan ka ilaaliya, laakiin inuu dareemo hooyo la'aan.
Yeah, maya, waa gobonimo muujisa wallahi. Waa arkay isagoo mar dhowr mar oo video kuusoo samaynayaan arkabo maaragtay hooyadii la marka saasaan isku iri haddana.
Ayaa haysta. Waa wiilkayga.
Maasha Allah.
Allah u naxariista.
Ah, Xamar ka soo laabtay maya isaga?
Waa hooyadiis. Waan isku dayay inaan buuxin karo booskii hooyadii, inkastoon la buuxin karin, haddana qushi aan ku dadaalay.
Yeah, Xamar uu kasoo laabtay, sax?
Ma ayuu joogaa?
Oh, ma wadanka hadda waa waxa weye waa caadi. Dhalinyaradu waxaa la isdhex galo, siyaasaddu waa meesheeda, laakiin bulshadu inay isdhex gasho, dadku ehel yihiin, wax walba leeyahay, waa wax meesha ku jira. Qof kastoo wanaagsanna wanaagiisa loo muujiyo. Adiga especially qof mataqaanaa dee dabcan reer Muqdishona mataqaan ixtiraam ay u hayaana tahay, reer Somaliland sidoo kale.
Soomaaliya oo dhanna dabcan ay ixtiraam u hayaana tahay, madaxaa noo saaran tahay, qof waxgala oo maanta mataqaanaa qof meel kala bixi karaa tahay. Marka in lagu ilaashado waa muhiim.
Ah, sidaas.
Sida kaleeto xaaladdu Haa, sida.
Dhagayso. Ii baashaal sax, qolkaygii baan tegayaa. Walaahi waa idi tabay.
Sax.
Guul badan baa idin rajaynayaa. Lambarkaagii waan waayey.
Maya, haddaan lagu kaaga soo qoraya.
Meelaa idinka soo garaaca waan waayey.
Garyaqaan.
Ha, ii soo qor. Walaahi waan warwaray ma marka maqnayno.
Ay, haddaan kuu soo qoraya.
Garyaqaan, waa ku salaamay hooyo qadaqaan.
Xasan Yare, Xasan Yare.
Waa ku salaamay maam.
Hooyo macaan, waa ku salaamay Xasan Yare.
Waa kaa qaaday.
Xasan Yare, hooyo waa kuu taagan.
Waa ku hambaleyna, ku hambaleyna.
Waan kuu taagana hooyo, waan kuu taagan hooyo. Allah ya baariga, adigana Ilaah ku barakeeyo hooyo. Caafimaad iyo cimri dherer baan kuugu ducaynaya hooyo.
Ay, sidoo kale hooyo.
War Xasan aye.
Haye hooyo macaan.
Haa.
Warisii Xasano, maxaa haysaa?
Waa tufaax iyo liinta taataabo, tamaandhada hoose ha u tegin.
Ma intaas wejiga ma ku jiraa?
Wejigu kuma jira, laakiin wax caana oo qofka lagu yaqaano oo TikTokiisa haddii la galo gamcaha ugu xidhan oo farihiisaba qaar ka miduu nabare ku leeyahay, ma ogtahay farahan qaar ka mid ah.
Caloosha jaleecay wax ma laga gubay qofka? See lagu garanaya inta xabadkaa bilaa wejiga?
Xabadka ma ahe. Iminka tusaale calanka Galmudug sooma sito?
Haa.
Fargalkaa yarna sooma sito oo weligeyba maan sidan inta TikTok ku jirayba.
Nacam.
Haa dhade.
Haa.
Habare, habare, sii daag kawdhe.
Dee sidee lagu garanaya hadda haddaad faraantigaa mid xidhan oo iyo calankaas?
Giim qabsada baa la yidhi, giim qabsada baa la yidhi.
Qooqaga.
Xanta giim ku dhex ciyaara baa la yidhi. Sii daa, soo dir habarre.
Waa maxaanu geemka ku dhex qabanaa? Ii wad sheekada geemka, sheekada igaga daranay. Haye.
Kawdhe.
Haddaan kaa badiyo laakiin waxaad soo dhaaftay waan ku weydiinaya.
Habare, aniguna wax badan baan ku weydiinaya. Muuqaalada haysay baa arrinta dhawadeed soo diraysay, islaantii yara qoladii gurigii lagu cabayey.
Maya, Naga daa.
Bahasha lagu cabayey.
Kuwii xagga joogay inaga daa, inaga daa.
Kawdhe, sii daaya waryaar, madaxweynihina u ciyaara, sii daaya.
Kuwaasi ma carabtaa inay hadda Soomaaliya u soo socdaa oo business baan samaysanayaa oo suuqada ka xidhaysaa.
Kawdhe dee.
Kow.
Fartaa yar iyo bahalkaa yar iyo fartaa yar ee gubatay iyo soo laguma yaqaano.
Kuwaasi markayna Soomaaliya maan fasaxaynaa.
Fasaxa libaaxyada, fasaxa maroy, qof wax reeban kara ayuu jirin xanta haddii kale wallahi waan aydan arkaynin. Kawdhe.
Allah, wad sheekada. Haye.
Haddii ay baydankeeda le wuxuu hadal kugu daleeso, wax aanay farayga kuma jiraan tan iyo tan iyo.
Nacam.
Wax caanaabaa qofka ugu jira.
Haye.
Oo la yaqaano.
Waan garta.
Waxa weeye intaa shafku duuba.
Intaas saruu boobsiiye.
Intaasanu ku boobsiiye dhadhadhadhadhab.
Haye.
Qurbaha loo dira, qurbaha loo dira.
Haye.
Muuqaalkaas qurbuhu tegey. Alla iga nasiib badana, maxaa naasa qurbaha tegey gowdhe.
Haye.
Haddii eebba idankeeda leeyahay waa laysu adeegsada dhag. Bishaan joogay baba xan baan aruursanayay anigu, dadka caankan xanka aruursanayay gebigeedaba siyaasadii iyo shacabkii waa anigii ka baxay dabagalkoodii shacabkan la jira hadda.
Maxaa siyaasad ku suray waalidooda? Siyaasaddu waa waaliye, maxaa waxaa ku geliyey?
Kowdhe.
Ha gelin, ha gelin. Kow.
Waxa weeye halkaasina waa qof caana, inan caana.
Nacam.
Qofkii isdayn waayo isagana lama daynayo dee, qofkii is aruurin waayo lama aruurinayo. Kowdhe.
Hadda qof isagu is ilaalin waayey yaa ilaalinayo baas. Haye.
Haaye, kowdhe.
Kow.
Waxa weeye buuxiya ubaxyada. Waxa weeye haddii eebba idankeeda leeyahay waxa dhacday bahasha la yidhaahdo awoowey.
Dhammaan asxaabteyda waa salaamantihiin meel walbaa joogtaan. Arbaco wanaagsan. Waxa waaye ana xog dhaba ay ugu imaanaysiin. Dagaalka cunugan xalatoo shalatoo la dhahay waa lagu qaaday kaamirada cv c oo derbiga ama gadaarka ku rakiban oo ayadoona fal dambiyeedka ilan qofaa meesha dagaal ku galay oo booliska baarin. Waxa waaye mataqaanaa bulshada loo soo gudbinaya. Horta caalamka meel ay ka jirto ma jirto, waxaas dhan been abuur. Arba hadda inaad iin faahfaahiyo dagaalkaas inaysan waxba ka jirin. Cunuga ayaa waxaan usoo dhiibay mucaaradka usoo dhiibay oo Somaliland usoo dhiibay in qalqal Somaliland la geliyo. Aan rabaa inaan idin faahfaahiyo mataqaanaa qadaqaranna aysan waxaan fal iyo wax shaqaa aysan cunugan dhibaato u geysanin. Cunugan Taariikhdiisa iyo magaciisa wax dhan rabaa inaan idin faahfaahiyo mataqaana. Sidoo kale barnaamijka waxaan ugu fahinaa Habar Yonis dadka ugu caansan: Uqbaad Aragsan, Qadan Qaran, Amaal Butacey iyo mataqaana BK jufooyinkooda macnaha iyo madaxweyne Cirro jufadiisa. Yaa laan dheeraal, yaa laan gaabe, Habar Yoonista yaa ugu ilbaxsan? Aan rabaa inaan idin faahfaahiyo maanta. Isaaq badan ay daawanayaan barnaamijka, intaas xiiso uu leeyahay. Ninkan yaa cunugan? Walaalayaal, waa reer baadiyo, waa reer miyi, waa baadiyo ku dhashay. Mataqaana waxa waaye magaciisa waxaa la dhahaa, idinka qooqaqarna u taqaani, magaciisa waxaa la dhahaa Super Yusuf Saleymaan Saxardiid. Waa nin Isaaq, Habar Jecel, reer Daahir waay. Asaga hooyadiisa bahda laba cunug, saddexay dhashay asagoo ku jiro. Odayga naaga badan oo guursa. Odayga aabihiis Yusuf Saleymaan Saxardiid allah, odayga oday la yaqaano, aad aad Burco looga yaqaano waaye. Odaygaas naaga badan oo guursaday, asaga ilmo badan oo ku aabbaa jiro, aad u badanaa jiro, laakiin asaga reer baadiyo, reer miyi waaye. Waxaa ka fahmaysaa dhaqankiisaa ka fahmaysaa, macnaha labiska u gashanaya hataa labiska qaniisiinta waaye. Asaga wuxuu isku malayaa inuu ilbax yahay. Waxa waaye dharka uu xiranaya qaniisiinta, asaga model u malaya. Model ma ahan labis qaniisiinta. Asaga dadka waxaa malaya marka inuu cunugan qaniis maaha, cunugan qaniis ma ahan, maadaama jufadiisaaba saas ah. Reerka waa wasiir Kaahin ciddiisa waay, no reer Daara Allah, reer baadiyaal waay, Burco banaanka degan yihiin. Labiskaas uu gashanaya asaga qaniisiinta, asaga waxay ka tahay ilbaxay ka tahay. Marka Soomaalida baan raba cunugan qaniis ma cunugan cunug caadi waay, waana cunug yar waay. Fufudaadkaas marka reer baadinimada, geljirnimada keenayso. Ninkaas magaalo dhanbo 2015-ka wixii ka dambeeya umaynaa asaga dhan magaalo soo galo cunugaan ujeediin. Wallahi bilahi inaa cunugaas samaynaysa ma reer baadiyi waay. Waxa waay mataqaanaa cunugan Muqdisho maalin uu tegey Somaliland. Walaalayaal, mucaaradka waxay wacad ku mareen oo Habar Awal iyo mataqaana nimankaan oo asaga ka dhashay Habar Jecel, reer Daahirka, in mataqaana Somaliland inta ay ka gooyeen Habar Yoonis inay ka gooyaan wacday ku mareen. Ciro boorsaha ka qaata, ha soo warwareego, ictiraaf been ha raadiyo. Shantii sano saasuu ku dhamaysana, asoo boorso wato odayga mar dhinac u socda uu ku dhamaysana. Ay wacad ku mareen Habar Awal iyo jufada oo reer Daahirka Habar Jeclaha. Horta Somaliland saasaa ka jirto. Cunugan warkan waa loo soo dhiibay. Cawada live soo galaa, waxaa wareysanayo Jabra, dad kala wareysanaya. Cawada hadalkiisa u fiirsada, Shariifka xog confirm ay ugu maanaysiin. Hadalkiisa wuxuu weeraraa dowladda Somaliland oo hadda cusub, constitutionka, sharciga Somaliland uu weeraraa. Waxa waaye meeshan camera duubtay ninkan dagaal ogala soomaa, boolisku tagaa, waa ujeediin reportia la qoraa. Somaliland waxay ka mid tahay Soomaaliya meesha ugu nabadda badan ay ka mid tahay, constitution sharciga aad aad qaanuunka u fiican ay ka mid tahay. Waxa waaye magdhow uu leeyahay, intaasuu samayn karaa asoonan Somaliland caynin, asoona Somaliland waa lasbaranaa, Somaliland waa lasla joogaa, waa lasbaranaa. Taas waxay kutusinaysaa mucaaradka inay sheekadan wadaan. Waa confirm waay, mucaaradka sheekadan wado. Cunuga waa loo soo dhiibay, shaayira lasii, waxa lahay saas dhaha layiri, maadaama adiga dhalinyaro badan ay kugu xiran tahay oo caan ah, waraysi bixi, waxaas waxaa sheegaa la dhahay. Hadhow haddii lagu xiro anagaa kusoo daynayno. Cunug saasaa loo ballan qaaday. Waa confirm 100% waay. Qadan Qaran waxaan shaqo kuma laha. Cunugaanna wiilkeedoo kale waayo, wax ay ku falayso waxay ku rabto ma jirto. Kuwii qofkii wax usoo qoro Qadan Qaran way caynaysaa. Dadka waxay umaleeyaa marka Qadan Qaran inay waxa ka dambayso. No, Qadan Qaran mujaahidad waay. Somaliland intuu cunugaa dhalan usoo jihaad, usoo halgantay waay. Cunugan waxay ku falayso, cunugan shiidka aan waxba haysano, marba gabdhaha, marba Xamar tagaa, marba meel carcaraya oo iska herbaadiya oo badowga ah, waxay ku falayso iyo waxay u rabtana ma jirto. Dhalinyaro kale cunugan wax ka rabin, qof kale cunugan wax ka rabin, hal qof iska dhaafay bini aadane, xoolaha Somaliland jooga hataa cunugan ma rabaan. Maxaa lagu falaa kan? Muxuu haystaa kan lagu falaa? Horta waa sheeko mucaaradka ka dambeeya waay, wallahi bilaa tallahi, oo Somaliland ah cunugan sheekadan usoo dhiibtay in qalqal iyo amni la geliyo in Somaliland laga dhigo dowladan jirin iyo waxaan iyo dadka la iska dilaayay iyo baanbaanta khuraafaadkaas. Taas waa fahanteen. Hadda waxaan galaynaa Habar Yoonista dheerayaasha. Habar Yoonis waxaa ugu ilbaxsan jufada la dhahayo Muuse Carre, kuwaas ugu ilbaxsan, ugu ilbaxsan. Madaxweyne Ciri ciddiisa waxaa la dhahaa mataqaanaa Muuse Cabdalla la dhahaa. Ma badno, waa dhexdhexaad, waa adiga waa yar yihiin, laakiin ayaga ilbax ma ahan. Muuse Ismaaciil waxa waaye BK ciddiisa waaye, Ceergaabay degiin, laandheeryaal waaye, jufooyin ugu laandheersan Habar Yoonista ka mid yihiin. Qadan Qaran waxa waaye Sacad Yoonis waaye, waa yar yihiin, aad aad u yar yihiin. Waxa waaye Qadan Qaran ciddeeda. Waxaa soo haray Uqaad Aragsan. Uqaad Aragsan ciddeeda waxaa la dhahaa Bar Dhulbahantaa la dhahaa. Habar Yoonis markii laga tago Bar Dhulbahanta ood weynay degan yihiin, xataa waa looga kala guuray, ayagii kuwa kala isku haray oo Habar Yoonis jufo kale ah. Wallahi bila mugshe, wallahi waa dad dabeecad xun, lalama dhaqmi karo. Hargeysa hadday joogaan hataa maarata Bar Dhulbaanta ah ama bar hadday joogaan saas waay, lalama dhaqmi karo. Dad aad aad u dhaqan xun waay, macnaha xaasidiin, waxaa ku dhaa mataqaanaa war badan, xam badan. Wallahi bila badan sheeg, wallahi bila Uqaad Aragsan ciddeeda ciddaas waay. Mana badna, mana dagaalamaan, afkaasay ka booteeyaan ay ka jaqjaqlayaan. Waxaa lahaa Bar Dhulbaanta lahaa Ubaad Aragsan ciddeeda. Waa dad aad u dhaqan xun oo dabeecad xun waay, aan la dhaqmi karin waay. Waxaa soo haray Amaal Butci.
Amaal Butacey waxay ka dhalatay cid la dhahayo ee reer Xuseen oo u badan Burco u badan, ayadana shacab waay, meesha iska bootay, iska baqbaqlayaan. Marka waxaan Habar Yoonista caanka oo dhan BK ciddiisa Muuse Ismaaciil ugu laandheersan. Waxaan kale Habar Yoonista caanka been kushan ku dhahay, shacab waa shacab. Shariif Somaliland uu saas u hayaa Habar Yoonista iyo waa aragta Habar Jecel iyo Habar Awal iyo anima dad kale udaha aniga ma Hawiyaan aan isla degno iyo qabiladan kale aan isla degno ma udaha aniga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.